Maxamed.
Hooy.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba. Yaa.
Maxaad fikiraysaa? Fikirka muxuu yahay?
Fikiray.
Adaa fikiraayo, weliba isla hadlaysa.
Hadal hooyo ku daraysaa. Fikiray, laakiin isla wada hadlay barmarade.
Uma daraayo hooyo, fikirka daa hooyo, anaga niyadda hanaga jibinina. Way hagaagayan, wax walba way hagaagayan hooyo.
Maya hooyo, alxamdulillah, ofiskii waxyaalan ka fikiray.
Warqadaha naagtaan meesha ka soo heshay waa la ogaanaa hooyo, waxba ha fikirin. Wax walbana way dhammaanayaan hooyo.
Hooyo, kuu sheegay warqadaha?
Deeq baa ii sheegay. Oo ma liiga qarinaa hooyo?
Maya hooyo, lagaama qarinayn, laakiin inuu kuu sheega ma ahayn hooyo macaan.
Hawelwelin hooyo macaan, wax walbaba khayr bay ku dhammaanayaan. Warqadaha meesha ay naagtaan geyso waa laga daba tegay, waan la ogaanaya hooyo macaan. Fikirka igadaa, say rabtaana loo yeelayaa.
Hooyo, fariin ay rabtaan, fariin baa loo yeelayaa.
Waa loo furaya. Caafimaadkeeda ku jira hooyo, safetygeeda ku jira. Gabar maa la weynaa hooyo macaan?
Hal mar baan la hadlayaa Tiina.
Okay.
Waa markii ugu dambeysay.
La hadal. Kale taas waxba kama dheefaysa hadale. Take care hooyo.
Hooyo.
I love you.
I love you too, hooyo.
Abay, gabar Sacdiil inta degan tahay?
May, gabar Sacdiya la dhaho ma degana.
Ma hubtaa intaa laga soo tilmaamay?
Soo kumana gabar Sacdiya la dhaho meeshaa ma degana.
Abay, aad waxaan xanaaqsan tahay, laakiin maxaa qaldan?
Adaa u malay, ma xanaaqsan, su-aasha weydiisay kaaga jawaabay.
Okay, gabar Ikraan lama degan tahay?
Maxaasas ku diida, soo gal.
Aaba ma joogo miya?
May, aaba maqaayadda ku maqan yahay. Ee maxaa aaba soo galay?
Ma lagu soo dooni karo?
Waa laisoo dooni karaa. Waddadii gabdhaha loo soo mari jiray waa inaa soo martaa. Waa maxay keligaagaa socday?
Gabdhaha inta loo mari jiray in ka badan baa mudan tahay.
Oh, thanks.
Adigaa mudan, but hooyo inaa kusoo baraa rabaa wadabaa.
Oh my God, hooyo?
Ha, hooyo.
Don't you think it's too soon?
4 sano maa too soon ah?
May, 4 sano too soon maahan. What is she like?
Hooyo waa strong, laakiin way qalbi wanaagsan tahay. I hope inaa ka heli doontid.
Maasha Allah, waa ku qasbanaa inaan ka helo, ada ay kaa dhashay.
Garashada noocaana waxaan kugu doortay, ma ogtahay inaa besti ah?
Kaama liito anigaba, maku soo gaadhay inaa bukaan ahay.
Bukaana kaa hadlaysaa, laakiin meeshaan cuntada xataa waa la go'ay.
Speaking of cunto, maxaa cunaysaa waa habaysaa?
Hadda ayaa cunto soo cunay, laakiin cabitaan aa u baahnay.
Soo taaleed cuntadii baa ka go'ay.
Adkaati qaali. Fashil waay taasi.
Cabitaana kuu keenaya.
Thank you.
Oh, hadda ku soo wicrabay.
Alo xabiibti.
Sheegayga dollar ayaa ka maqan.
Ani adiga dollar naga reebay.
Sabab?
Carruurteena mustaqbalka waa inaan saving u bilownaa si ay mustaqbalka deen wax ugu baranay.
Waaw, waxaa tahay aabbo fiican oo weliba aragti dheer haddaa ku fikiraysa carruuraan weli dunida imaan.
Ayaga keliya kama fikirayo ee intaan adiga kaa fikiraya ka badanba.
Oh, that's so sweet of you.
Xabiibti, wax yar isug, telefoonka ayaan charger u raadsanaya.
Okay, xabiibi.
Xabiibti, charger waa soo qaatay. Goormay xafiiska imaanay?
Mara jiri doone wiishkaleeyan gilbaxana marfuunka beerka la iskaga xanjiriyaa seebe hada guul al argaala iscarfiya sababto usaadisrawan waxay israwas iska suuba waa dheelo haasaa.
Faayo hooy. Ii imo, inaan kula hadlaa rabaa. Inta u socotayne?
Abaayo, intay u socdaa maba ani waxaan 20 iyo sawow sawow garoob u ahay. Maxaa waaye intay u socotaa le inaa liidhiin gab.
Yaa ku qaadooy?
Yaa iwadaa beledkama baabuur lagu waay, waa ogtaa warshada baabuurta ah bal dhahaa be America.
Hay yuusta waa ii imaaw, ii imaaw saaxiibe.
Waa ku umaana waxaan
Iga soo daahin, iga soo daahin.
Macnaha weligaa falaaxa ma u labisatay? Falaaxa ma u labisatay? Akhyaarta ila socda, falaaxa usoo labistay. Walaalay, aniga inaan jeste rabe ad aad Snap iyo meelahaas kuga galeed da.
I know.
Hay, warka ka shit sug biyan soo qabsanaa.
Ma maqashaa?
Waa warmaysaa inaan lagu dulqaataa loo baahan yahay. Dulqaad kusoo ku noolaa, dalkaagu Soomaali weeye, dulqaad ku noolo.
Saa waay.
Hay, warka ka.
Faalmiina kusoo lugooyen kuwaan iisoo fariisado.
Hay abaa, waa wacdiya adduunya iga dhacday.
Haa abaay, waxaan ku wacay horta Faadimiina waxaa waaye naagtii Tiina ahayd.
Waa ku kasaa Tiina.
Naagta naag waxaa moodaa in madaxa looga jiro.
Maxaa jira?
Naagta tay nagu dhigtay adi midaa ogeede, warkii hore war soo dhaaf.
Haya.
Naagti gaaladii u tagtay, dacwooyin, rafaad, howlo kale gashay oon loo dirsanin.
Maxaa idinka sharci ku joogtiin miya bal?
Sharci wadankan waan ku joognaa, sitii sanaan nahay.
Haddii ku joogtiin, maxaa waaye dhibaatadan? Maalin waxaa la guri waxaan ku jira sida sida sida, maxaa dhacay?
Waxaa waaye wadankan ninkii sharci le iyo ninkaan lahaynba guri dhalaa lagu jiraa.
Guri dhal dadka dhalaa ku jiraa, iidma guri cariish ku jirtaa mise guri bulkeeti ku jirtaa? Kulli guri dhalaa lagu jiraa.
Ma i fahmin.
Haya.
Micnaha fowdada iyo dagaalka ma fiicna.
Waa ogahay taas.
Naagtii maxay samaysay mataqaanaa? Wiilkaagii Maxamed shaqadiisii u dhaadhacday.
Iid waa ka daree waay, qaftaan meel ma laska saaro abaaye, maskiinnimada ma la raba, qaftaan meel ma hadda halka igaarada meekaaga soo dhacoos aad maxaad suubi kartaa waay hadde.
Wiilkii xafiiskiisii inta ugu tagtay, miiska u garaacday, wixii qaladaadkii yaraa oo xafiiskiisa ka dhacay eeba hordaadisay.
Yee hordaadiye?
Maxamed xafiiskiisa ugu tagtay.
Aw hordaadisee, marka yey rabtaa inay u geyso marka xaanshiyaalka?
Inay gaalada u geysay rabtaa, dacweysay rabtaa, meel xun kala dhacdo.
Gaalada iidale kaligeed may gaal u yihiin? Dadka dhana gaal u yihiin, muslim dhan gaal ay u yihiin, wixii Soomaali joog dhana gaal u yihiin. Naagtaa meel iska saar, naagtaa meel iska saar, haddii kalena abbaa lagaa saaro, haddii dhoosna problem xoog la aa dhacay, dhib ma leh. Ani hool adduunya kalaaba ii taalaaba abbaa.
Ani waxaan kuu diidanahayba qof safar ku yimidaa tahay, waxaan kuu diidanahay sharcigaaga inuu dhaawacmo.
Misma ah.
Maaragtay oo dhibaato kuu timaado, dagaal iyo buuq ma fiicna baa, jooji.
Macna mal dowladda si kuu geehoos iidna dowladda loo geeha, gaalada si iida uga cabs dadka uga cabsisiyo, ha aadana iidna uga cabsisiyeysa. Minan dhalada haddii ku jirto kusoo tuuriyeysa, iidna minan dhalay ku jirtaa, dhagahaad kasoo bubiyeysa, garbahaad ka joojiyeysa, minaa diidid. Ani sheekadan waa ka baxay. Aniga Maxamedan wareysanaa usigana, haddii saa raalli ku yahay usaan weydiiyaa. Macna ani sheekadan waaba ka baxa baa, meesha daab iyo adduun iyo business iyo aanbu imaan iyo sheekadeed maba ku jiro.
Saasaan rabaa, saasaan kaa rabaa.
Saas lee rabaa.
Adi buuqan kuu diido, dagaalka ma fiicna. Naagtan ani wiilkeeda uga dacwoodeed, wiilkeeda.
Xeratiyaa khafihe.
Aha, wiilkeeda uga dacwooda bafaay.
Mis maaha wiilkeeda?
Wiilkeeda uga dacwooda.
Ah, adaa wiilkaa lagaaga soo dacwoodo, haa, iidna ada wiilkeeda ugu dacwood, ada wiilkaa marka iida ay u tagoo haysa asxaamay usuubiyoosaa.
Ma usiibiyeysa ana keeda axsaan u sameynaya.
Ma usuubiyo Adan ma dacwale ma u tagino, kaa waa lasoo tumoohaya, adna kan waa tuutuugoosaa, mis maaha walaashee?
Mala walaashee.
Maama, an waa ka baxay sheekada, wax kale ma ii haysi?
Maya.
Arrintan meela iska waa
Afaaraha iskaga bax. Businesskaaga, howlahaaga, ani dagaal kuu ma rabi, naagtas inaad dagaal ku qaado ma rabi.
Ani hadda fiir jestan ku baxaysan u faraxsanaa, waa yaabaysa. Hadda waxay u khasboosaa lama xaba kaniini inaa caawo, laba kaniini mahaasa abaay, waa kana hadda saan u faraxsanaa, waa yaaba, kaniini madax xanuun mahaasa.
Meeshii lee kasii bilaab. Saddexan ku siina.
Kaniini madax xanuun mahaasa.
Wahaya walaasha kaa weyna ahay Faadmiina, ani yaraantaadii ku kasaay heer waxaad ahayd yaa ii bilaabo, dagaalo badanaana gelis, waa xustaa.
Abaay, dagaal aan ku geliyo lagu soo guuleysanin ma aragtay?
Ma arkin naagta.
Dagaal kasta maku soo guuleysanayna mis?
Waa ku guuleysan.
Kana aan ku guuleysanay, aan iskula jirnano, wada jir igaarkeena Maxamed aan ka celinay naagtaan aad sheegoosid.
Reer aboor soo gashay waa ogeed hadda keli.
Marka tan maxaa u qabsoosaa?
Mis America joogta, America xeroole ma saa uga cabsoonsa.
Wadankan wadankayna ma aha.
Iyad ma wadankeed yahay?
Dagaal ma fiicno, dagaalkan kuu diidaa.
Abaa fiir kanini madax.
Waa kuu keena. Walaashay.
Ah, shit.
Way taynoo dhalbaa baa fiiri.
Wananiyaayaba oo dhani ka jira.
Waa kuu duceeyey ani, waa kuu duceeyey.
Nin mal waa baahanahay kaniniga ana.
Aa, waa kuu duceeyey walaashay.
Wallahi waa u baahanahay. Ha ya jeesta ay sheegu saara.
Naagtaa meelaa ugu soo horeyna anigu.
Hadda dhoosa mujada afka hataa miski miski warqabtid.
Dacwo waa dacwo. Waa dacweyhayna.
Maxaa dacwo keena? Tartiibkaada ku shamshamiyoosa, adin tartiibkaa shamsham. Garbaa ka joojiidan, garbee kaa jooji. Yaa ku ogada meeqa bilaad aad saa u rafaadsanta dowla may ku sheegtay, adan dowla u sheeg abaa.
Walaashay, laqba ma fiicin, dagaal ma fiicna.
Siis Ilaahay ka dhigleen
Sankaan inay goosto maarta, sankaa inay goosto.
Ma sanka haddii ka goosta, sanka ma ka goosatido. Idib hoosheed waa qabsatiyo.
Naagtaas naag dagaale waay.
Dagaale yaa dagaalooshin ee dagaaleeta unkan dagaalooshinana. Maxaa dhacay? Mama isdhiiri gelisido qof qof kala dil ma aragta? Soomaali dhan meeqsana la isdagaala, qof qof kala ka raay ma aragtay? Wax la kala raay kara ma lagu dhabaca la isina dhibac leesi. Abaa fiiri, kaniiniyaa cabi, ha igu khasbi inaad jiifto danta iyo oo maraakiibta u Anaa kaa dhameena haddaan dhaaf.
Madaxa degso, madaxa degso, arrintan naga dhamee, naga dhamee. Bes.
TV-ga qaaladiis maxaa waaye?
Hee, hadda ma soo kacda macaan?
Baahi aa i hayso.
Maanta dhan wax ma cunin?
Maya.
Marka been ay sheegto, cuntada hadday kuu keenaayo.
Qofaan wax banaanka laga keena marabi, dalac bilaashaa rabaa.
Laba lagu jiraaye. Ma ku kariya macaan?
Dalac bilaash ma ii karinaya?
Ma ku soo kariya?
Haa, laakiin gurigaa ku karinin, banaan kusoo karay.
Sabab?
Sababtoo urkiisa ay dhibaayo, guriga dhan uu qabsanayo.
Yaa inaa cuntid noo rabtaa, warkiisana ku dhawaabna.
Ee sanka ma wax laga cunaa, afkaa wax laga cunaaye.
Hay isukee jaagii gurigooda wax kugu soo karinaa dariska.
Mideeda kale wax ma kuu sheegaa? Carab la aa rabaa, ma ii keenee?
Haddana dib ma u laaban xabiibi.
Ma rabaa ana hadda anigu hurdada ku dhex cunaya hadda.
Xabiibi, wax yar horta qosol. Xanaaq baryaha too much aa tahay. Maxaa waay saas? Wax yar farxad emoji.
Haddaa xalwo Kismaayo ii keentid waa farxaane.
Waxaan ka adkaay xalwo Kismaayo waaye. Lake Street toos hadda kuu keenaa. Ka hor.
Maya, carabna ii keenyaa. Meelaha xalaalka waa laga helaa oo hilibka lagu gado, waa weydiinaya le.
Lo aad ma rabtaa mise ari? Mid kasta ma la keeni karo carab leh?
No, carabka lo'daa rabaa aan, wax kale ma rabi. Xaarka waa iga diiday. Carab lo'daa rabaa aan, wax kale mi maraa. Xalwadana iga soo ilaawi.
Ani ilmahan waa ka shakiya xabiibi. Oo lo'da lay kaga dhigan tahay. Banaanka inta soo baxaana musiibo wadaana umalayna kuwa.
Wax kale intaas kuu dalbanin, waxay dalbadeen u keen.
Waa ku qasbanahay. Maanaa habeen ma seexdo. Maalinta ay dhahda xaar loo aadaa rabaa. Ilaa hadda welwelka adduunka.
Haddaana ku dhihin qof bilaadan iisoo jarjar, alxamdulilah.
Beel waa haydiin xabiibi. Bini aadam ma raadin karnaa.
Soo dhaqso dalac bilaashkana soo kariyaa.
Diyaar waay. Waraa baabuurkeyga ah.
Cusbada kasoo badi, raqayna kusoo dar.
Xabiibi, dhiig kar ma isku ridi rabtaa?
Dhanaana u baahnay.
Yaaba haysto. Hay, hadda ku keena. Is ilaali. Wax yar isfurfure macaan. Hay.
Xalwo Kismaayo maalmaha ciidda martida iyo ehelkaada, macriifada iyo xigtadaada, mahuraan ubadkaagiyo hooyadooda macaaniyo inta aadan ka maarmin waxyaabaha ay xiiseynayaan kulligooda. Xalwo Kismaayo runtii waa meel aad ka helayso sambuuskii loo hambalyeeyey iyo saanduwijkii shanta qaarad si gaar ah looga ammaanay iyo macmacaan sax ahoo sugan oon bug ahayn oo si raysa loo farsameeyayo dhadhankooda sareeyo. Waa meel aad ka helayso Xalwo Kismaayo. Xarunta dhexe ee Xalwo Kismaayo waxay ku taalaa waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Wixii faahfaahin intaasi ka badan kala soo xiriir ciwaanada kale ah 2941 Bloomington Avenue, Minneapolis, iyo cinwaanka ah 2927 Lake Street, Minneapolis. Habogaanina oo ha ka maqnaanina Xalwo Kismaayo.
How xarun leexiisa gaariyo xalwa Kismaayo ku xirnow. Xarun leexiisa gaariyo xalwo Kismaayo ku xirnow.
Walaashayaa timi, maasha Allah, abay.
Haye.
See tahay?
Masaana kaa daacada.
Ma fiicanta horta?
Waa fiicanahay. In lagu soo doono ma ahane, adigu dadkana kama war doontid, ma lagu dadna ma doontid, soo ma?
Abay, horta waa ka xumahay in aniga meesheeda ay igu timaado, laakiin de waa og tahay meeshaan America waaye, mashquulka iska badan. Makhaayadda subaxii waxaan soo galaa 11 o'clock, habeenkii 2 in the morning aan ka baxaa. Anigaa nafteeda waqti u waay, abay, laakiin xumaan ma jirto.
Dadka dadkoodana waa ogyihin, waana shaqaystaane.
Sax.
Gabadhayda Ikraan ahayd baaba ku dhaantoo ii imaan jirto, soo booqan jirtee, iyadana ma cudurkaa ku daaran?
Maya abay, Ikraan jikada ku jirtaa kowdhe. Anaga laftigeena iska mashquulnay, ayadiina waa u baahanay. Ikraan!
Ha aabo. Eedo.
Ah, eedo macaan.
Eedo.
Eedo macaan, see tahay? Fiicanta, miss you, eedo macaan. Sida aabbaha oo kale noqotay miya? Waa ii imaan jirto, maxaa iigu imaan weyn?
Saas maana eedo. Sanadka ugu dambeeya jaamacadda ku jira. Aabbana jikada ka caawiya. Maadaama uu chef cusub keenay, dhadhanka cuntada ilaaliya.
Ka waran jaamicaddii?
Jaamacadda almost way dhammaatay.
Maasha Allah.
Wax yar ay dhiman.
Garaajuweyntaadaan imaan doonaa haddii Insha Allah, eedo macaan.
Insha Allah eedo, insha Allah waan is arkaynaa.
Haye, haye. Haye, xisaabiya inakaan.
Hallo.
Soo gal.
Maadaamaad soo wacday, waxaan ku rajo weynahay inuusan hadal jirin. Ma ii haysaa?
Waa runta, anaa ku soo wacay. Waxaana kuu soo wacay inaan codsi yaro dhiibto.
Codsiga ma safaarad baan ahay? Waa maxay codsigaad ka hadlaysaa?
Safaaradda waxa fadhiya waa bini aadam, ayagaana tixgeliya loona dhiibtaa codsiga. Please dhegeyso.
Waa ku dhegeysanayaa, soo hadal.
Waxaan rabaa inaad muddo 6 bilooda, just second chances, muddo 6 bilooda keliya, si aad u ogaato isbeddelka aan sheegayo inuusan af Soomaali keliya iga ahayn, laakiin isbeddel dhaba inaan la imaaday. Just 6 bilood keliya.
Tiro koob 6 bilood oo kaalay, marixab baan kuula ekaaday anigu. War adaa haya, ku soco baan ku yidhi, eedo.
Maxaa saan u tahay?
Sidee?
Ad adeegan qalafnaantan wax qalbi iyo dareen aad ma lihid.
Ad adaygan qallafsanaantan ma u baahantay inaad ogaatid adaygan iyo qallafsanaantan meeshay ka timid? Diyaar ma u tahay?
Soo daa.
Dhowr iyo 20 sano ka hor waxaa isoo maray adoo kale. Wuxuu isoo baday baan gabadhayda ka badbaadinayaa. Waxaan anigu shalay qaadan waayena qaadan mayso gabadhaydu. Oy maanta dunidu casri tahay. Alla, maxaad dhan walba isaga egtihiin khiyaanoole.
Wuxuu shalay asaga ku soo baday oo gabadhaad maanta aad ka badbaadinayso maxay tahay? Soo mustaqbalkaaga hore haddii usoo gubtay keenaad gubaysaa.
Waxa aan gabadhayda ka badbaadinayaa waa adiga. Horey waataan kuu idhi, once a cheater, always a cheater. Mar way soo noqotaa khiyaamadiisu, mar labaadna way soo noqotaa, mar saddexaadna way soo noqotaa. Waxaan kaa dhex arkaa wixii uu igu sameeyey kii iyada iga soo dhalay. Khaayinkoo dhanna ama khiyaamooluhu meel bay isaga yihiin. Waxa keliyan dhammaan dunidana waa khiyaamo. Taaniyan waxaan ku weydiiyey, haddaad hooyadaana soo adeegsatay.
Waxaa ka hadla iskuma fahmin.
Imaad fahmin?
May, maxaa hooyada meesha keenay?
Hore waxba kuguma dhicin. Haddaa buunka aakhira kugu yeedhaya way inoo tahay.
Maalin dhaweed waxaan ismaqalnay Faadumo iyo Nasteexo.
Haye.
War baa isoo gaaray.
Haye.
Xunu yar baa isoo gaartay iyo xooraansi.
Haye.
Kumana farxin. Se wax u jiraan?
Horta ma ogtahay Nasteexo inay tahay taar reerka ku dhex wareego, idaacadda wareegto waaye.
Maku soo gaarsiisa adigana?
See ku tahay gabadh abtigaad u warranta waaye.
Waa run.
Dadka faamilku way is waraystaane.
Ma ogta horta islaantii Tiina ahayd oo Maxamed sodohdiis ahayd inay nagu dhex waalato oo wiilkii daba dhigatay oo leedahay gabadha hala ii furo, hadda gabadha hala ii furo, oo haddana kambanigiisii u dhaadhacday.
Oo qofta masaasa u xumeyd?
Way xun tahay.
Haddeeba hadda kambanigii rabta inay dhacdo ama dhibaato u keentay, hadda ma waxay leedahay gabadhina hala ii furo?
Gabadhina hala ii furay leedahay walaal, waana gebagabaysi.
Walaalay. Dadku hadday shar badan yihiin, waxa fiican in la kala hawl yaraysto.
Waa run.
Waxaan ku leeyahay gabadheeda iyo ayada, gabadheedana warqadeeda hala siiyo.
Sax.
Ilaahayna wax damba nooguma daro dadka noocaana.
Aamiin, Ilaahay wax nooguma daro. Bismillaahi, waana gebagabaysay. Ma og tahay taas waa la iiga daran yahay inay fatahaadii biyaha wadankii dhibaatada ka taagan war ma u haysaa?
Inaan roobab deyn waa maqlay.
Roobabka xaggee joogaan? Fatahaadii webigii iyo biyihii badihii wixii o dhan baa soo fatahmeen.
Biyaha kuwa Ilahay laga bari jiray soo maa?
Ilmo xinjiro dhuuq iyo ilmo waa faantaa iyo ilmo geela hooyadood iyo mee hanta la'aan rafaa, dadki waa qaxeen.
Oo haddana ma biyaha laga qaxayaa?
Biyo maxay tahay wareer wax ma daawato, waa dhukantaan u malaynaa tiifiyada daaro.
Oo soo tii roob doon iyo wax Ilaahay laga dalban jiro, Ilaah biyo noo keen dhihi jiray, biyaba hadda laga cararaya, laga qaxayaa marka.
Roobabkii iyo fatahaadii baa wadankii wuxuu dhimay.
Maxaa dhacay marka?
Wadanka annagaa u maqan.
Haye.
Waxaa la iska rabaa qaaran.
In la iscaawiyo horta ma xuma.
Sax.
Laakiin haddii wixii Ilaahay laga baryi jiray maanta iyadiina ay noqotay in laga cararo ama ay dhibaato u keenaan, Soomaali dhibaata haysatee Ilaahay ha u toobad keenaan. Kolba dulmi badan baa jira. Haddiiba roobkii la dooni jiray maanta la leeyahay qaaraan baa la rabaayo, gurmad baa loo baahan yahay.
Waa run walaalo, laakiin inaan dadkeena caawino oo wax tarno waa muhiime. Qaaraan baan kugu imiye, qaaraan.
Dhib male, qaaraanka waa la isku leeyahay, waana ku siinayaa. Waxaa rabtaa jeeg inaan ku siiyo mase Cash Appkaan kugu soo diraa mase Zelle?
Mayseelaha igu soo dir.
Bis waaya, Zellehaan kugu soo diraya.
Inaa meesha sadaqa ka dhiibtid, waa sadaqada waa loo baahan yahay.
Allah. Ha, wax badan dadkana aad ha u wareerin, ma garad? Waa ku ogahay socodkaaga, waa qof sadaqa badan baa tahay.
Geeli aan abuurnay xataa waxaa daadkii buu raacay.
Xaalka waddankan wuxuu ku jiraa waddankaana recession ku jiraa, ogow, waa og tahay xaaladiisa, dagaalo badana lagu jiraa. Dadkii nin walba waa keebla yuurur.
Socota, Socota.
Hadda rooti iyo kaluuna la isku cunaa guryaha, xataa adeeg lama aado. Marka dadka aad ha u dhimin, maaragtay, waa ku ogahay islaantii waxaad u tegi rabtaa Caasho Dangala iyo ha u tegin.
Islaamo badan baa u Ii soo dir adeer lacag.
Xaalku ma fiicna kow dhe. Waaya, insha Allah anaa kuu soo diray. Aad waa mahadsanta abaaye.
Fiican.
Haye haye, good see abaaye ya.
Haye.
Insha Allah, haye, anaa ku imaan doona next time.
Lagu arkee.
Haye abaaye, haye haye haye, waa ku imaana insha Allah.
Haye haye.
Haye.
Hooyo.
Hee hooyo, mala waxaad jecleed ayaan kuu karinayaa maanta.
Mala waxaa noo dambeeye, hadiyad ayaa banaanka taala hooyo.
Hadiyada?
Ha hooyo, hadiyad.
Ha igu taaban.
Haye hooyo, wallahi wareer waa sidaan.
Ha, hello.
Xaajiyo, notification ayaa ii soo dhacay dhinaca emailka. Hadiyad ma ku soo gaadhay?
Allah, madaa soo diray?
Haa.
Kulmiyow, Kulmiye, war xagguu aaday? Anaa doonanayo, isug xaaji. Culusa adduunyo dhan buu soo rara. Oh my love.
Ilaahay idinku xili waxaa igu soo wadaan.
Bamba ma igu soo sax sax waxaya baba iga sax iga sax iga raartay iga raartay bamba ma igu soo ridi najista yaa.
Waa igu ciyaaraysaa saaxiibey.
Oo maxaa kugu ciyaaraya? Oday wax ma ogid?
May.
Dhibaatada Maxamed iyo Sumay dhex taala ma ogid?
Furinka.
Ee waa ogtahay, maxay igu ciyaaraysaa?
May, fanfanin yara isoo gaaray.
Maya, fafanii weyn aan kusoo gaaray. Naahedhe, arrinta serious waay kudhe. Islaanta sodohdiisa ahayd baa waxay taagan tahayba gabadhanada hana loo furo.
Nuu iska furo walaalkay, adaa ku siisan lahay.
Waa waalanta Maxamed, walaalkay waaye.
Waa walaalka, laakiin wuu hugeeyaa.
Maxamed waa ogtay inaan isla soo kornay, dhibaatadiisana way dhibaysaa aniga, mana rabo inuu familkiisa ka barbaro. Marka waxaa jeclaan lahaa inay arrintan xasisho, insha Allah.
Islaanta dhib badanaa, ma aaminaysaa? Ilaa hadda ma arkin, dadkana kama aqaan. Haddii arki lahaa waa ku socon lahaa.
See ugu socon lahayd, saaxiib? Wadda camal ma ugu socon lahayd?
May, wiiftaa ku maran lahaa. Sodo taasoo kale Ilaahay ima siiyo.
Ilaahay kuma siiyo oo Ilaahina ma siiyo.
Ilaahayna ma siiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Shacabka ku nool magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul iyo magaalooyinka ku hareereysan ayaa lagu bishaarinayaa in xarun caafimaad oo la yidhaahdo Highgate Urgent Care for Children laga furay magaalada Minneapolis, oo ah xarun ka duwan xarumaha kale, maadaama ay joogaan dhakhaatiir Soomaaliya oo cilmi durugsan u leh la macaamilidda iyo daaweynta caruurta xanuunada ku dhaca. Haddaba fadlan hore u gaadh xarunta Highgate Urgent Care for Children oo alaaba caruurta lagu daweeyo, xanuunada looga dabiibo, ee ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Faahfaahin dheeraada haddaad u baahan tahay, nambarada ku qoran shaashada kala soo xiriir xarunta Highgate Urgent Care for Children.
استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر.
Hooyo, shiikhi miyaad keentay?
السلام عليكم.
Calaykum salaam sheekha, u soo soco.
Eeti, ما شاء الله.
Waa la fiican yahay, soo soco, soo dhawow sheekh. Soo soco.
Ma guriga Iyo reerka waa ما شاء الله. Ya seetiin, xaaladda ka warrama.
Waa la fiican yahay sheekh, soo soco, soo fadhiiso.
Haya, waan dhowahay. Haya, ii warrama. Seetiin, caafimaadkiina iyo xaaladihiina ka warrama.
Sheekhu waana la fiican yahay, lamana fiicna.
Haya.
Sheekhow, lagu waran.
Haya.
Gurigan mucjisooyin baa ka socda.
Waan garta.
Mar lasoo dhigo, maxaa ku daaray sheekh?
Maya, soco.
Mar lasoo dhigo madax diiran oo indho waaweyn.
Haya, waa la ii sheegay akhbaartaa, waan haya.
Saaka ugu dambeysay sheekha waxaa laga soo dhigay bisad meyda oo muruxsan.
Bisad meydoo muruxsan.
Oo muruxsan. Aniga iyo awlaaddaba waxaan u baahanahay inaad qur-aan na saartid.
Waan garta.
Iyo gurigaba.
Bisad meydoo muruxsan oo waxaan ku weydiiyey, madaxuna ma muruxsanaa?
Haa sheekh, wuu muruxsanaa, markaas il waliba intaa la ekay. Oo sheekh isagaaba muruxsan.
Waxaa waa la garanayaa ciladaas, arrintaa aad baan u garanaya. Waxaan ku weydiiyey, guriga ma la joogaa?
May sheekh, aniga ilmahayga unbaa joognaa.
Ninkan iskuul mala miya?
Sheekh, waa sabti.
Miyuuna homework waxba lahayn?
Maya sheekh, homework waxba aadamaya, qur-aanka waa in la wada saaro aniga ilmaha. Dhibaatada madaxa isaguba isha weyne eegeysa.
Horta waa lagu garanaya cilada. Saddex midun bay noqonaysaa.
Maxay yihiin saddexda sheekh?
In odaygaaga iyo adiga ama laydinkala geeyo ama aakhira loo diro isaga.
Alla ka daa sheekh, kaas waa wadnahayga.
Iyo in naftaada aakhira loo diro.
Ma naftayda? Ba'a, isagaaba la qaatay sheekh.
Iyo in ilmahaaga.
Ma ilmahayga?
La madax mudxiyo oo laga dhiga ilmaha gaagaaban oo maxaa Soomaalidu maxay ku tiraahdaa, eskimo, kuwa gaagaaban in laga dhigo, laysku dhexgeliyo, laysku cubo oo cib iyo cub laga dhigo. Saddexdaa mid bay lagula damacsan yahay.
Alla sheekh, naftaydaaba la qaatay.
Haddaba war farxadlaan kuu sheegaya.
Haye.
Horta waxaan waa lagu garanhayaayo ciladanu daawadeeda Ilaahay waana baray, waa lagu daaweynahayaa.
Alla sheekhow, idaawee.
Maasha Allahu, gurigan waa in laga dhigo horta guri qur-aanka wada saaxiiba, guri fiican oo qurux badanna waa degan tahay, adiguna aad baad u qurux badan tahay, reerkuna maasha Allah weeye, Ilaahay nimcadii weeye. Qalbigaygana macnaha sida aan ka arkahayo waxaa weeye nimcooyin fara badan buu gurigu u baahan yahay in adna lagaa nimceeyo, reer gurigana loo nimceeyo.
Sheekhow, qur-aan waa nala saaraya, waan gartay, laakiin nimcayntu maxay tahay?
Waa qur-aanku soo nimco maaha?
Waa nimco Ilaahay haa, laakiin wax aniga ii gaara baanan garanayn.
Adigu soo qofkii dhibka loo waday ma tihi?
Cid loo waday garan maayo, odaygayga iyo carruurteesu adiga yidhi odaygaba waa lagaa qaaday.
Saddexda qof ee loo socday, saddex waxyaabada lagula damacsanaa waan kuu sheegay. Sheekha hadalkiisa ha dhex gelin. Qur-aan baa idiin bilaabanahaya. Waxaa cashirka okaade, cashirka koowaad ee kuu soo baxay waxaa weeye 7 maalmood oo xidhiidh ah oo aynu weliba ka faa'iidaysanayno saacatulijaaba ayaa qur-aanka lagu akrinayaa. Halkaasaad salli iisoo dhigaysaa insha Allah. Adeer waa daashay, orod bal shaah iyo waxba soo qabo.
Waa shaaxaasi.
Sheekhow, sug horta, cunugu kicmaya, qur-aankana la wada saarayaaye. Saacatul ijaabaha waxaa la yidhi waa salaada casar kabacdi.
Saacatulijaabaha Ilaahay baa yaqaano, saacad waliba waa saacatulijaaba, laakiin saacado gaar ahoo qur-aanka la akhriyaa jirto. Annagaa ku saarayna, adigu shaqadanada ha noo sheegin. Haddaad doonaysa hadda in lagu daaweeye, haddii kalena madaxyada la soo badiyo diirdiiran ee lagu soo diray.
May in la Alla maya sheekhow, idaaweeyo, laakiin dee wakti ii sheeg, ilan qof shaqeeyaan haya.
Habeenkiibuu qur-aanku akhrisku soconaya habeenkii oo dhan. Halkaasaynu qur-aanka kugu akhrin doonaa insha Allah.
Maqribka?
Habeenkii oo dhan.
Habeenkii oo dhan.
7 habeen baan idinla deganaa weeye macnaheedu.
Adkaatay, 7 beri ah ee caada usoo gurta. Sheekhow, maxaa qaldan?
Yaa mukulaasha raadiyo waa.
Kulaasheedi intay ka baxday maanta meelan ka raadinin maleh kulaash.
Masha Allah.
Kaamila yaa aya, ani waan daalan kulaasheeda.
Kaamila yaa la yidhaahaa?
Kulaasheeda ma aragta?
Mukulaal maa qabtay adi?
Kaamilaa la dhahaa mukulaasheeda, ma aragta macaanta?
Ma arkin mukulaal inaa qabtay bas u imaada, maba arkinba. Intay ku jirtay?
Mukulaasheeda meelaan ka raadin male, ma quraacanin, ma ay qadaynin, ma ay casheenin, cuntaan sii lahay. Kaamila ma aragtay?
Kaamila ma arkin, kamaal guruufe kaamila ma arkin. Mukulaalna inay qabtid mamaleyna kuwa ama banaanka ay iska baxay, dariishada irida waa furneede.
Ma ogi wallaahina.
Ma arkin mukulaal.
Irid hadday furuntaa soo geli jirta, maaqa wax ku dhacay?
Mukulaal see yeelee naftirka biilkeeda iyo shidadeeda iyo baxoogeeda waa lagu soo ureynaa, konta cunuga ku keenaysaa.
Ma dhalaysa, taas waa duraye, laakiin waa iska sii fiirsan jira baariya iyo habeenkina waa ilseexiyeysa.
Mukulaalaha iyo qabaadkooda iga dhaafa. Biniaadankii dhamaa bal raadiyona adan mukulaalaha raadiysa. Mukulaal agteen waxay ka tahay male. Waa xasuustaa juni inaan kuridnaa saan u weefinaa derbiyada kasoo gogoy jirna. Allah naga cafi. Haddii aan ku keenay adi mogdo ma hilmaami be.
Haddii oo maxaa?
Ha, barfuun iyo baati iyo geed shaal iyo wax iyo khataf khatufka jidka aan kasoo gagadayaan ku keenay, kusoo tusaba anigu.
Haddii da aan marka hore ii siinin, maxaa hadda iiga keenay?
Waayaashee waqti maahay, waa aragtay suu imid maanta iyo shalay maahan, ayaantaan dhan ma kula joogi jirin. Roor inaa haay waa ogtahay.
Aye, bal hadda ii keen.
Abaay, haddii umadashu wallaahi mar hore haddii khatar aan weli ku keen hadda kusoo qaado.
Intii joogtaba iima keenin, bal or ii doonba haddii.
La ilaaha ila Allah, walaasha waa ogtahay abaay, maxaan ku wixii soo qabta oo soo qaniin inaan ku keeni jiro waa ogtahay. Anoo jikax jikax ee meeqsana walaasha meeqsana gorob leeyahay waa ogtahay, sana loo kushkushiyaa ku dhahay kiba kub kuba kub la dhaho wax ku soo day ma lagu soo fiiriyaa xataa.
Ii dheer baa meeshaan Hal mar igu celi.
Gaaneeta soo shaahemay anaade neila mare mare mehi rabtide muusaawaha waa kula meelma taka taka ba ba kudish ya ba ba ka dhaxla.
Anuu leeyahay maad soo guur halkaa ma lagaga badan yahay?
Waxba laigama badna.
Maxaa khaldan?
Waxba shaaha soo kari sii jeedsa waryaa. Saddex cidiyood oo bisadeed baa halkaa lagaaga tegay.
Yaa iga tagay?
Adiga maha waxa hadlaya.
Yaa hadlaya marka sheekh? Waa maxaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekhu, quraan maa kuwan?
Ka bood, ka bood.
Allah, waa kala jabay.
Dee maxaa khaldan?
Naa maxaa dhacay?
Hooyo, kan sheekh maxaana soo afjar.
Naa Ilaahay ka baq.
Waan soo afjarayaa baag of hooyo.
Na Ilaahay ka boqo, maxay bastooladu?
Waar guurguuro madaxaaga intaadan ka dhex arkin gidaarka.
Alla hoogayo baaya.
Guurguuro balaayo madaxa screen touch kaale.
Maanta naa kirishbaya quraas haddaan Maxay kuu taraysaa?
Kirishbay. Kirishbayga ka dhex arkay, gurguro. Dhaqso gurguro, waar gurguro. Gurguro waar. 7 habeen. Ka adeego hooyo. Ka adeego. Telefoontii ku dhufay. Ka deg, xabaddu kugu dhicina, ka leexo. War ka leexo. Shaxaariga ah. Shiikhna ma tida, shaydaan yow soo orgeysi diga tegey.